Duqa magaalada London Sadiq Khan ayaa noqday qofkii ugu horreeyay ee abid ku guuleysta markii saddexaad xafiiska London, mid ka mid ah magaalooyinka leh taariikhda qadiimiga ah ee caalamka. Sadiq Khan ayaa ku guuleystay musharaxa xisbiga Conservative-ka, laakiin ra'yi ururinta doorashada ka hor ayaa u muuqata in Sadiq Khan dhibco yar uu ka horeeyo ninka ay loolanka adag ee kala dhexeeyo ee xisbiga Conservative-ka, balse waxay u muuqataa in xisbigiisa Shaqaalaha iyo dadka reer London ay isagu doorteen. Sida laga soo xigtay guddiga doorashooyinka London oo maamula doorashooyinka duqa magaalada iyo golaha deegaanka ee London, tirada codbixiyaasha ayaa hoos u dhacday 1.5% keliya marka loo eego 2021-kii oo ahayd ilaa 40.5%. Kooxda Khan ayaana kalsooni ku qabta inay ku guuleysan doonaan tartanka doorashada kadib markii xisbiga Shaqaalaha ay ku guuleystay doorashada gobollada waqooyiga iyo bariga bartamaha ee magaalada London. In ka badan 2 saacadood ka hor inta aysan natiijada kama dambaysta ah lagu dhawaaqin. Ballanqaadyadiisii Sadiq Khan ayaa waxa uu ahaa caasimadda oo ammaan ah, cadaalad iyo cagaaran ayaana soo saaray taageerayaashiisa. Waxa ayna sidoo kale u muuqataa inuu ku guuleystay inuu ku qanciyo codbixiyaasha xisbiga Green iyo Liberal Democracy inay amaahiyaan taageeradooda inuu mar kale noqdo duqa magaalada, iyagoona u codeynaya doorashooyinkooda caadiga ah ee London. Sidoo kale guusha Khan ayaana neefka ka soo saartay xisbiga Shaqaalaha kadib markii ninkan uu difaacday rikoorkiisa wanaagsan. Ballanqaadyadii kale waxaa ka mid ahaa in Mr Khan uu soo bandhigayo ballanqaad cusub inuu dhiso 40,000 oo guryo cusub ah dhammaadka 10-ka sano ee soo socota. Ogow, ma ahan dhammaadka muddada 4-ta sano ee duqa magaalada London. Haddaba waa kuma Sadiq Khan? Sadiq Khan waxa uu ku dhashay magaalada London, gaar ahaan degmada Tooting oo ka tirsan koonfurta London, bishii Oktoobar sanadkii 1970-kii. Khan ayaa ahaa qofka shanaad ee qoys Muslim Sunni ah ee ka soo jeeda dalka Bakistan, waxa uuna dhashay waxyar kadib markii qoyskiisu ay u guureen cariga waddankaasi Ingiriiska. Waxa uu ku koray guri saddex qol oo ka kooban oo ku yaala xaafadda Henry Percy, kaasoo guriga dowladdu ay kiro jaban loogu talagalay dadka dakhligoodu uu yaryahay. Aabihiis waxa uu ahaa darawal bas oo ka shaqeeya magaalada hadda uu maamulka London, iyo halka hooyadiisna ay halkaas ay ka ahayd harqaanle. Waxa uu dhigtay dugsiga hoose sare ee Vercoe, kadibna dugsiga Ernest Bevin. Waxbarashadiisa sare, Sadiq Khan waxa uu ka qalin jibiyey jaamacadda sharciga ee xarunta Golfront. Kadib markii uu jaamacadda ka baxay, waxa uu bilaabay shaqadiisa qarannimo ee xuquuqul insaanka. Waxa uu ahaa nin dood badan ku yeeshay habdhaqanka booliiska oo si weyn u duray, taasoo ayna dhalisay inuu ahaado mid firfircoon. Sanadkii 2003-dii, xisbiga Shaqaalaha ee deegaanka Tooting ayaa go'aansaday in uu furo xulkiisa baarlamaanka dhammaan musharaxiinta daneynaya. Tartankii xilligaas doorashada xigay ee Khan waxa uu ka adkaaday shan musharax oo kale oo maxalli ah si uu u noqdo musharaxa xisbiga Labour-ka ee kursiga, waxaana loo doortay baarlamaanka doorashadii guud 2005-tii. Sanadkii 2010-kii, Khan mar kale ayaa loo doortay xildhibaanka Tooting, inkastoo xisbigiisa ay kasoo horjeedeen. Horaantii 2013-kii, Miliband waxa uu Khan u magacaabay wasiirka. 9-kii Maaj 2016-kii, Khan waxa uu iska casilay xildhibaannimadiisa. Mar kastana waxa uu safka hore kaga jiray siyaasiyiinta ugu saameynta badan London, isagoona ka mid noqday 100-ka siyaasi ee ugu sarreysa London oo uu ku jiray ra'yi ururin sanadkii London Evening Standard ay aruurisay. 2016-kii, Sadiq Khan ayaana u tartamay inuu noqdo duqa magaalada London, waxa uuna helay 57% codadkii la dhiibtay xilligaas. Waxa uu noqday duqii ugu horreeyey ee Muslim ah ee London ee ka soo jeeda qowmiyadda ugu horreysay ee laga tirada badan yahay. Sadiq Khan ayaana mar kale loo doortay duqa London doorashada ku-celiska ahayd ee sanadkii 2021-kii, isagoona ka adkaaday musharaxa Conservative-ka Shaun Bailey. Mar kale sanadkan 2024, Sadiq Khan ayaa dhigay rikoor aanan horay qof isagoo kale ah u dhigin London, isagoona markii saddexaad oo xiriir ah ku guuleystay doorashada ka dhacday London.
Waa aabba leh hal xaas, Saadiya, iyo laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Anis iyo Ahmraan. Hadda waxa uu taariikh ka dhigay magaaladii aabbihiis darawalka uu ka ahaa ee noloshiisa hoose uu ku soo qaatay carruurnimadiisa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?